Aad u fara badan baa taallaa.
Ha, 2 laba 5 ka dhigmay, laba laba ku eeg, marba mise ku eeg waa caadi.
Meeshan duruuf aad u fara badan baa taal, wallaahi.
Wallahi misaayida baa taala, Ilaahay naga soo gaadho.
Cawdu bilaahi, Yaasmiin shumeen maaha. Waa meel ay rabaanba inay ka xamaashaan ee lacagtana la seexdaan. Wax ku celi ma jirto.
Xamaasho hablaha abdheyda u baahan yihiin, hablaha cidiyaha xidha, hablaha baadadka xidha way joogaan, laakiin habluhu waxay u baahan yihiin qof magaalo meel shidan baa loo baahan yahay, meel shidan.
Ha, way yeelaan.
Maxaa la idhahdaayey wallahi waxa
Idiyo qalalan maxay sheegayaan?
Kaa qala qurux badan walaalaha cidiyo qalan maxay sheegayaan? Na waa meesha keliya saamroomaarka inta lagu maydhana aroosada saamroomaarka ku maydhata taashkeeda xidhata. Adeer macaan, been baan kuu sheegay, wallahi bilaahi 19-kii laga qalqalka saamroomaar ku maydhay baan xarooday.
Dee maxaad sheegaysaa tusaalaatee?
Tusaalaha.
Ku maydhatay.
Saamroomaarka ku wada maydhay iminka hadday daaba lagula shaawaray, maxaa yeeshe iskarabiyo waxbaaba la haysanaa, walba haysataa.
Oo kuwa Berber miyay ku maydhaan? Waxaa miyay kula teeday? Kuma maydhaane, waa isqaboojiyo.
Aniga iminka alaabta ma iibiyo. Dadka ugu badan ee wax iga soo dalbada waa heer Burco.
Ha, dee kuwan ma jiraan.
Saa soo raacda, laakiin heer Berbere isma dhaqaan, isma maydhaan. Ilaahay baan u jeclay hadday isdhaqaan heer Berbere.
Wallaahi.
Baan idhaahdo discount baan geliyey, kaa $3 baan siiyey, iminka 25 baan siinay, way wada iibsanayaan. Waxay ka wadaageen aniga naagaha alaabaha qaaliga iga iibsadaan waa magaalooyinka kale. Berbera anagoo alaab qaali iibsatay heer Berbera, wallahi waa yaabanay walaali. Heer Berbera alaab qaali iibsanaysa, heer Berbera oo alaaba iibsan waa alaaba jaban, waa $5, waa $4, waa
Saqajaanka iga shaqeeya.
Waxaas iibsadaan dee ma garanayo gabadh Berbera joogta kuwaasaa xasuustee dee maba
Xaasidnimay kartay.
Alaab qaali iibsatay mama jirtaba.
Waxaa laga yaabaa adigoo live ku jiro imka ku arkayaan oo alaabaad ku dhex iibinayso inay tu kaloo magaalo kala joogtaa lacagta u diraan oo ay kharashka isxisho.
Qofka doonaa ka iibsado, laakiin maaragtay iminka garab qaaliga markaad qaadatid, markasta waxa alkaaba wax ka dhaadhacsan, wax jaban baan iibsanayaa, inaan qurux badnaadaan doonayaa, waxaas wax soconaya maaha. Gabadha waxa qoraya, gabadha waxa qaaliga qaadatay iyo gabadha waxa jaban qaadatay isku mid maaha, isku midna ma noqonayaan ayaa meesha taala. Ama $5 qaatay ayaa doonaysa gabadh qaadatay $20 iyo $30 inaad la cadaan noqoto, lama cadaan noqonaysa waliba shantii doolar.
Maanta haddaad tiraa 0.5 baan siiyey, 0.5 baan siinaya maanta haddaad tiraa kuyii waa lagu soo gelay meelaha kale maraysa dadka waayeysa.
Haa, 25kaasi weliba dee waa dadka magaalada, imika magaaladan joogno weeyaan dadka waxa jaban jecel.
Walaal, Hargeysa $30 haddii lagu xayeysiinaya hadda iibsanayaan, 40 hadda iibsanayaan.
40, $30 waxay
Waa dad iimaankoodu qani yahay.
Customer heerka inay u fadhido oo lacagta isku quudhaa
Waa reer Hargeysa.
Waa heer Burco, heer Burco, heer Burco, heer Burco lixsay kalaha ku diyaarinayaan kuwaas.
Reer Burco lacagta laga keenaa.
Wallaahi hal inan baa soo dalbatay lix saysay, waxa diyaarinaya saddex bariga. Hal inan baa wallaahi soo dalbatay xilliga aan diyaarin, aan diyaarin.
Waa dadkii qaniga qarin jiray.
Waa fadhidaa wallaahi, maasha Allah. Hadda lacagta heer Burco ka keena ma soo gaaday.
Safta laga dabageeyaa. Reer Burco noo sheega xagga lacagta ka keentaan.
Dadka ugu badan ee aniga waxay ka iibsadaa hodan hal lacagta ma maqashaa?
Aa, ku maqlaya.
Waa biyaa soo qaad. Heer Burco u fadhida lacagta laga heer Burco la soo ogaado ama heer Burco.
Waxaan maaragtay waxa qaninimada leeraa baa loo kala dhashaa, shayga xaasidnimada leeraadaana waxa kuuri.
Waxyaabaha ku arkay heer Burco soo qaraacaya oo kuu hadla, waa fiicanta khayr, waa alaabtaasaan doonaya. Haye, alaabta u sharaxaysaa, waxay qoranaya keebaa fiican. Wallahi inaan been ka sheegan, waa tiiray carabka ee qabajiya. Waxay qoranayaan alaabtaasaan waa doonaya, keebaa fiican. Waad u sharaxaysaa, waxaan saa siday u kala weyn bay u kala fiican yihiin, u kala weynti badan yihiin, u kala wanaagsan yihiin. Okay, waxay ku odhanaysaa, walaa aniga ka ugu fiican ii sheeg qiimihiisa. Waad u sheegaysaa, hadalkaa gelimaa lacagti daca way soo dirsanayaan.
Dee waa qof wax tayo la doonayay ma.
Aamde heer Berbera yimi, way ku baayacaysa, wax korsa qaraabkaas waa mis Waa $5 walaa 4,000 iga daa dheer, 55 dollar, shanta kun nacalaa gaajada inigaga yaa dhulkay wada xaadhan habeenkii nacalaa. Waxay kordhan shanta kuna dheer igada dee walaalay kaa diimaya 5000 ilaa
Kuwa doonaya in 5000 laga daayo, ma nafaad ka sugaysa adigu?
Gabdhade maxaa la dhahdaa, ayay kuma odhanayaan wax i caddeeyo isii, kuma odhanayaan walaal anigu wax qurux badan baan rabaa, i qurxiya oo i caddeeya oo quality leh oo fiican, waxa lacagta doontid ka qaad, kuma odhanayaan. Ugu jaban.
Haye.
Jaban, ugu jaban.
Haye.
Walaalo.
Dad baa jira, Naciima, waxna tayo u iibsadaa.
Ma ku qurux badnaanayaa $5? Dhalo ma ku noqonayaa dhalo? Maya, maya, $5 laguma caddaado walaalo, $5 laguma caddaado qurxey.
Ma meesha nimcaa taalla, wallaahi nimcaa taalla, laakiin qof waxay doonayaan ka reeyo. Waxaan ku uri jilbaa dhulka ugu xidha.
Aanima biyo soo qaad. Ha ha, meesha wallaahi bilaahi tallaahi waxa taala meesha daa u baxadood naa walaalo, haddaad wax qurux badan oo fiican oo ku anfaca doonayso, wax qaaliya qaado, waxa qaaligaaba.
Wallaahi Kumaan dhaaran Naciimaay, weli ilmo aan dhalay inaana inta suuqaa tegay kab inaanan wallahi uga yacnii hamibayga ma galo suuqa tagoo orod waxaa ka soo eeg, maba xasuustaba gooraan Hargeysa u dirtayba ma garto.
Haa walaal, qaali siday doonta ha noqotay, laakiin wax fiican quality loo baahan.
Wax kuwa alaab ma taallo, taya ma jirto, qurux ma jirto, xawla ka diga.
Anu xinaha meesha xinaha la'aan baa ku nacay laba.
Xinaba laakiin macasareer way ka guurtay meeshii inay ka guurtay baan arkay.
Ya.
Macasareero.
Ku jirtay.
Kalawan arkay caawa inay gurigii ka guurtay.
Wallaahi aad baartay.
Inanta ay weydiisay mise meeshii ka guurtay mar dambe fiidkii arkaysay, markaasaan ku dhigay halkaasaan ku ogaashay, ku tiri kuma jirto guriga, boorarkii wixii kuma xidhnaa.
Walaa arrimo dhex yaala meesha, ilaahay baa ima dilaya, arrimo dhex yaala dahola.
Inanta xidhnaa ku haysa magaalada waa inantaa.
Wallaahi.
Wallaahi xidhnaa ay marso, wallaahi lasmacaasiin kama sheekeyn kartid.
Dee bas iyadoo hadday tagto naf kale ma jirto.
Marka waa inanta Hargeysa ka shaqayn jirto, Hargeysa ka tagtay.
Naag lacag haysata oo boss lady ah oo qabaysa, intay meel saa istiraatiijiyada suuqa uga furto, alaabteeda dhamaystirata, jir dhaqitaanka, timaha, maykaabka.
Looma aniga looma baahniya ilatay maalinta horeysa haddii la istuso.
Tabaamu wax kasta oo laakiin wax jabana, maadaama magaalada wixii ay ku cusub yihiin, maadaama wixii horaan loo samayn, waa inaanay wixii qaali ka dhigin. Ee haddii meheradu waxay u shaqaynaya, waxaa ka mid ah meherada furan furan magaalada barbaxaas ma yaalaan, waa inaad ka furataa, wax qaaliya bay ka samaynayaan. Ma waa waxa ku dhibaata samaysana qaali ku samaysanaya intay galaan meherad.
Waxay doonayaan kuwani wax tayo iyo jabnaan isugu daraan.
Tayo iyo jabnaana ha isugu daraan, wixiina ha isku dheeli tiraan, iyaguna faa'iidada kusoo gashaa way kasoo baxaysaa, laakiin ha isku dheeli tiraan. Laakiin hablihii magaalada ku furan doona hal mar bay ka taajiraan, hal mar bay taajiraya.
Horta ma ogta meelba meesha ka jabantay, Naciimay, inay ka baraka badan tahay?
Iminka cidiyo kalaaba tusaalahaan xirayaaba, cidiyo kalaaba meesha lagu xiraya, waxaa ku xiraya cidiyo $3. Cid kasta way soo gelaysaa. Cidiyaagu waxay barnaamijka ku haynayaan $3 weeyaan, inta ugu yar waa $3 ba inta ugu yari. Baababaaban xirayaaba, $4 baan ku xirayaa, tima hagaajinayaa, tima Hargeysa wadaagta luuqaad ka laabatida, timaa lagu dhisaya luuqaad ka laabatida.
Hargeysa timaha qariyay.
Kaagida waa isku shidayaa, $3, $4, $5, $6, $5 ma gaaraanba doolarkooda way tima ku hagaajinaya. Marka waa inaa aragti maadaama.